Guddigii heer qaran ee dhismaha waddada Ceerigaabo ee ku sugnaa magaalada London ee carigaas Ingiriiska ayaa u kicitimay dhinaca magaalada Bristol kadib markii ay soo afmeereen howlgalladoodii abaabulka dhismaha jidkaasi ee magaalada London. Wafdigan guddiga heer qaran oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, oo uu heliyo safiirka Somaliland ee UK iyo xubnaha guddigaasi, waxaa ka hor intii aanay ka ambabixin magaalada London ay kulamo la yeesheen xubno ka mid a baarlamaanka waddankaasi, kuwaasi oo guddiga heer qaran ku marti qaaday xarunta baarlamaanka waddankaasi, iyada oo labada dhinac ee guddigaasi iyo xubnaha baarlamaanka waddanka Ingiriiska kulankaasi ay ugu bandhigeen horumarka dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo dadaalka ay dadkiisa ugu jiraan, iyagoo isku duuban xukuumad iyo shacabba, in ay waxqabsadaan. Dadaalkaasi ayay yidhaahdeen ay tusaale dhow u tahay sida ay gudi ahaan iyagoo shacab iyo xukuumadba ka kooban hal ujeedo oo ah inay dalkooda dhistaan ugu wada socdaan. Guddigan heer qaran ayaa sidoo kale kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka UK baahida loo qabo in ay dowladda Ingiriisku ka gacan siiso Somaliland howlaha dhismaha waddooyinka oo ah, bay yidhahdeen, mashaariic ka awood badan dhaqaalaha mujtamaca Somaliland. Xubnaha baarlamaanka waddankaasi Ingiriiska ayaa dhinacooda caddeeyey inay kala howlgelayaan arrintaasi, islamarkaasina u gudbin doonaan dowladda si arrimahaasi wax loogala qabto dadka reer Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer London, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ambassadorka. Beritana socdaalka iyagii dheeraa ee ahaa ilaa Bristol, maxaan ku dhahdaa, habeen dambaa, maxaan ku dhahdaa, habeenka ku xiga oo Jimcaha Birmingham, Sabtida Sheffield baanu joognaa, Axadda waxaanu joognaa Manchester iyo Liverpool. Kabacdi waxaan u gudbaynaa Holland, waxaan jeedaa Sweden, oo bisha 5-teeda aanu tegayno, 6-deedana xafladda aanu ka qabanayno, 7-deedana Norway iyo Oslo aanu ka qabanayno.